Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Dalalkii caalamka ayaa feel usoo galay wadanka Iiraan, oo Iiraan ayaa hadda la baryayaa maadaama Maraykanka oo cunaqabatayntii ka qaaday wadanka Iiraan. Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Waxaan kaloo daawadayaal eegi doonaa wadanka Switzerland ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey hubkii iyo tiknolojiyadii loo dhoofin jiray wadanka Maraykanka. Waxaan kaloo idin hayaa saldhigga Maraykanka ugu weyn ee uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq ayaa dab qabsaday markii Iiraan ay si daran u burburisay saldhiggaasi. Dowladda wadanka Polandna waxa ay ciidamadeedii ay kasoo saartay saldhigyada ciidanka gaashaanbuurta NATO ee wadanka Ciraaq ku yaala. Trump iyo Netanyahu qoorta ayay isugu jiraan, khilaafkooda bannaanka ayuu usoo baxay. Qodobadaasi ayaanu goordhow eegi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira barnaamijkeenna. Waxa aynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, wadamadii caalamka oo idil ayaa saf dheer usoo galay wadanka Iiraan, oo Iiraan ayaa hadda laga baryayaa in ay dalalkaasi oo idil ay la shaqayso islamarkaana ay badbaadiso. Daawadayaal, Maraykanka ayaa waxa uu cunuqabatayntii shidaalka uu ka qaaday wadanka Iiraan, waxa uuna yiri Iiraan wixii hadda ka dambeeya shidaal waa laga soo rari karaa, maraakiibta caalamka way tegi karaan, dowladuhuna xiriir xagga dabcan shidaalka ah way la sameyn karaan wadanka Iiraan. Waxaana uu Trump uu leeyahay muddo 30 cisho ah ayuu dabcan cunaqabateyntaasi la qaaday. Iiraan shidaalka waa laga soo raran karaa. Taasi waxay dabcan suuragelinaysaa in Iiraan ay hesho in ka badan 14 bilyan oo dollar oo ay ka macaashi doonto shidaalkan laga soo rarayo. Saaxiib yaal, waa markii ugu horreysay oo shidaalka Iiraan si xor ah loo iibsan karo tan iyo sanadkii 1996-dii, xilligii dowladda Soomaaliya ay burburaysay, 93-dii, 92-dii ilaa 96-dii. Xilligaas ayaa dabcan Trump, waa Maraykanka, waxa uu cunaqabateyn saaray wadanka Iiraan isagoo doonayay inuu cadaadiyo maamulkii Iiraan ee halkaasi joogay. Laakiin tan iyo xilligaas waxay u muuqatay Iiraan inay adkaysatay, islamarkaana caalamka ay la shaqaysatay. Saaxiib yaal, Iiraan dagaalkan hadda ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil waxaa la leeyahay xal weyn ayuu u keenay, oo cunaqabateyn muddo saarneed wadankan ayaa hadda ay Iiraan ay iska qaaday. Marka waxaa la isweydiinayaa, waa maxay tallaabadan uu qaaday Maraykanka iyo Trump? Maxayna tahay waxaa ku qasbay Trump inuu hadda cunaqabatayntii uu ka qaado wadankan la yiraahdo Iiraan? Saaxiib yaal, Maraykanka iyo Trump waxa ay dabcan ay doonayaan in ay ka hortagaan qarax weyn oo dunida eena ka dhaca, xitaa gudaha wadanka Maraykanka iyo Yurub in qaraxaasi uu saameeyo. Qaraxna waxa uu la xiriiraa haddii marinkan Hormus uu sii ahaado mid sii xiran, taasi waxa ay dalalka ay gelinaysaa in shidaalkoodii keydka ahaa uu ka dhammaado, xitaa gaaska cunnada lagu karsado in dabcan uu dhammaado, halka qiimaha shidaalka uu cirka isku sii shareeri karo. Arrin gudaha wadanka Maraykanka, wadamada Yurub iyo caalamka intiisa kale ku qasbi karta in ay dabcan kasoo horjeestaan Trump iyo Israa'iil, islamarkaana ay ku qasbanaadaan in ay la shaqaystaan wadankan Iiraan. Trump isagoo xaaladda ka hortegaya ayaa waxa uu doortay in 14 bilyan oo dollar ay macaashto dowladda wadanka Iiraan, halkii dunida oo dhan ay isaga ay kusoo jeesan lahayd. Waana xeelad si kumeel gaara looga hortagaya, baalyiri, saameyn degdega oo dagaalkan Maraykanka uu ku yeesho iyo xulafadiisa. Dabcan Trump waxaa la leeyahay guuldaradii rasmiga ahayd oo muddo laga qarinayay ayaa hadda loo sheegay, oo waxaa la yidhi caalamka oo dhan ayaa kugu soo jeesan doona haddii marinkan Hormus uu sii xirnaado. Saaxiibayaal, marka aan ku leeyahay qarax weyn ayaa dunida gelgeli doona gudaha Maraykanka, Yurub iyo dalalka caalamka, waxaan ka wadaa dabcan qiimihii shidaalka iyo gaaskii cunnada iyo sidoo kale gaaskii diyaaradaha, kuwii beeraha, waxaas oo dhan ayaa cirka galaya. Haddii aad joogto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, horey ayaad u aragtayba qaraxan oo toddobaadkii lasoo dhaafay waa kuwii banaanbax magaalada Muqdisho ka dhigayay bajaajlaydii, iyagoo ka cabanaya in qiimaha shidaalka uu kor u kacay. Caalamka oo idil dabcan arintaa ayaa ka bilaabanaysa maalmaha soo aadan. Dowladuhu waa lagu kici doonaa, caalamkii oo dhan waxaa laga soo horjeesan doonaa Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana dabcan la tusi doonaa in Iiraan dagaalkan ay ku qaadeen ay tahay mid siyaasadeed oo aan ka dambeynin wax aragtiyo siyaasadeed ah oo waaweyn. Saaxiibayaal, Trump la taliyaashiisu in nawaala waxay ka qarinayeen in wax guul ah, wax guuldarro ah dagaalkan uu leeyahay, oo waxay u sheegayeen oo keliya dagaalka annagaa ku gacan sarayna, hogaamiyaashii Iiraan waanu dilnay, sidaan baanu samaynay, intaa ka dhacnay. Laakiin ugu dambeyntii Trump waxaa layidhi miiska soo fadhiiso, runta waa tan: haddii marinkan Hormus uu sii xirnaado, caalamka oo idil ayaa Maraykanka ka hor imaanaya iyo Israa'iil, waxaana dabcan dhacaysa in aad albaabka Ka baxdo adigoo dabcan xirxiran ama xabsi lagu dhigo. Arrinta awgeed marka kala dooro baa layidhi in cunaqabatayntii aynu saarnay Iiraan 1996dii in la qaado, islamarkaana Iiraan ay caalamka la shaqaysato, iyo in marinkan uu sii xirnaado. Marka wuxuu yidhi muddo 30 cishaha maxaa Iiraan ay helaysaa buu yidhi. Iiraan waxaa layidhi muddo 30 cishaha waxay helaysaa 14 bilyan, milyan maahan, bilyan oo dollar ayay macaashaysaa. Caalamkii oo idilna hadda feel ayaa loo soo gelayaa Iiraan, oo waxaa laleeyahay: "Iiraaney, bal xalna sii. Iiraaney, halkan noo fur. Iiraaney, shidaalkaaga naga iibso." Iiraan marka waxay maanta ka dambeeya mashquulka caalamka ayay geli doontaa oo ganacsi la xiriira. Marka haddii Iiraan dagaalkan ahi dabcan lagu soo qaaday, hogaamiyaasheeda la dilay, saaxiib yaal, markaa fiiriso, marka lagaa gardaran yahay oo kale, lagu soo weeraro ama dagaal aad gasho, dabcan guul iyo geeri buu leeyahay. Ama waa guulaysanaysaa ama dabcan waa guuldaraysanaysaa. Dabcan wax u dhexeeya ma jirto. Iiraan marka waxay u muuqataa, inkasta oo laga dilay hogaamiyaal sare, haddana waxay u muuqataa Iiraan in dabcan ay hadda wadankeedii uu u furnaan doono caalamka oo idil. Iiraan dhowaan waxay tiri: "Maraakiibta maraya marinkan Hormus anigaa fasaxaya, ya anaa waxaan dhahaya markab hebel ama dowlad hebel maraakiibteeda ha maraano, laakiin shuruudda waxaa weeye," bay tiri, "in lacagta shidaalka lagu kala iibsanayo inay noqoto lacagta yaan." Yaanta waa lacagta Shiinaha uu isticmaalo. Marka wuxuu yidhi dollar ma jirto. Caalamkana Trump wuxuu ku qasbay, Maraykanka wuxuu hore ugu qasbay, haddiiba shidaal laga hadlayo, lacagta shidaalka lagu kala iibsanayo waa dollar, sababtoo ah dollarkiisii waa sababaha uu cirka u galay. Marka Iiraan waxay tiri marka lacagta Shiinaha haddii shidaalka lagu kala iibsanayo waan fasaxayaa, weliba maraakiibta annaga aan rabnay iyo dowladaha annaga nala xiriira oo keliya ayaan u fasaxayna. Iiraan hadda kahor saasay tiri. Marka arrintaas oo Trump uu ka walwalsanaa lacagtiisii doolarka ay hoos geli doonto, iyo inuu arkay caalamkii oo banaanbaxyo, mudaaharaadyo iyo kacdoono ay ka bilaaban doonaan, oo Soomaaliyana ay ka bilowdeenba, wuxuu yidhi dabcan arrintan ma sii socon karto. Xitaa shalay Somaliland madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi salaadii ciidda kadib: "Ganacsatooy, dabcan walaalayaal, hoos u dhiga," buu yidhi, "shidaalka qiimihiisa, dadkana hala caawiyo." Xitaa saasoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ganacsatadu hoos ha u dhigaano buu yidhi shidaalka, yaysan dadku dhibaataynin xilli abaaro xoogan Soomaaliya ay ka jirta. Marka Soomaaliyadii geeska ku taalayaba hadday cabanayso, maxaad u malaynaysaa dalalkii caalamka? Dabcan in yar oo shidaal oo waxaa la haystaa oo keliya keed ayaa la haystaa, keedkiina waa uu sii dhammaanaya. Israa'iil keedkeeda maxaa ku dhacay? Qaybaha kale aan u galno, saaxiibayaal. Keedkii shidaalka Israa'iil ee waqooyiga u yaalay magaalo xeebeedka Xayf la yidhaahdo, Iiraan habeen hore baaba bay ka dhigtay, wayna gubtay. Israa'iil hadda wax keed ah oo waqooyiga Israa'iil u yaalla ma jirto. Sidoo kale Israa'iil ma samayn karto inay gawaarideeda shidaal kasoo qaado qeybaha kale ee deegaanadeeda oo ay keento halkan iyo magaalo xeebeedkan. Inay keentana ma awoodo, sababtoo ah gawaaridaasi waaweyn ee booyadaha ee shidaalkaasi wada Iiraan way duqeynaysaa. Marka shidaalkii keedka ahaa ee Israa'iil Iiraan way burburisay, warshadihii tamarta ahaa Israa'iilna way burburisay Iiraan, nidaamyadii difaaca Israa'iilna way burburisay. Dhib weyn bay u geysatay Iiraan ee waqooyiga Israa'iil. Xitaa Israa'iil waxaa laga keenay dib dambe uma duqeynayo xarumaha shidaalka wadanka Iiraan ayaa laga keenay oo cad. Sidaas lamid ah Iiraan marka Qatar maxay ku samaysay dalalka Khaliijka? Qatar waxaa jirta magaalo weyn oo dabcan shidaalka ugu weyn uu kasoo baxay, sida gaar ahaan shidaalka dareeraha ah ee LNG la yidhaahdo. Iiraan warshadii weyneed ee Qatar ee halkaa ku lahaydna dhulkay dhigtay. Waxaa la yidhi 5ta sano ee soo socota 17% shidaalka laga dhoofiyey wadanka Qatar saameyn weyn ayay arrintaas ku yeelanaysaa muddo 5 sano oo xiriira. Waad dareemi kartaa marka warshadaha waaweynaa ee enerjiga iyo sifaynta gaaska iyo saliidda wadanka Qatar inay hadda dhulka yaalaan intooda badan. Imaaraadka maxaa ku dhacay? Sidii oo kale bay Iiraan ku samaysay, Sacuudina way ku samaysay, Baxrayn, Kuwaitna waa ku samaysay. Iiraan marka maxaa ka keenay inay xarumaha keedka shidaalka iyo warshadaha sifaynta ay duqeyso dalalkan Khaliijka Israa'iil? Iiraan iyadaa lagu bilaabay markii hore. Dagaalkan markii uu bilaabanayay, Trump waxa uu Israa'iil ku yiri: "Anagoo Maraykanka ah iyo adoo Israa'iil ah ma duqeynayno xarumaha korontada iyo keedka iyo waxyaalahaas oo dhan ma duqeynayno, sababtoo ah waxaan rabnaa madaxda inaanu dilno Iiraan, kadibna dadku ay xukunka la wareegaan." Arrintii way dhici weyday Soomaan. Israa'iil way wareegtay, Trump gadaashiisay martay, waxay duqeysay xarumihii warshadaha sifaynta gaaska iyo saliidda wadanka Iiraan. Arrintii bay Iiraan ka carootay, iyana waxa oo idil bay samaysay. Israa'iil xitaa waqooyigeeda shalay korontada ayaa ka tagtay. Shalay ma ahan, habeen hore, ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa iyo caawa waqooyiga Israa'iil deegaano ka mid ah koronto kama jirto. Iiraan baa dhulka dhigtay wixii koronto ahaa ee halkaa yaalay ama warshadii korontada bixin jirtay. Marka saaxiibayaal, xaaladdu meeshaas bay maraysaa.
Ninkii ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ka ahaa, Merz, ayaa isagana hadlay. Waxa uu yidhi: "Xiriir aniga iyo Trump wax xiriir ah nagama dhexeeya. Hadda xiriirkeena ma wanaagsana, ninkaasi anaga isma arki karno. Waxaana isku dagaalnay arrinta gaashaanbuurta NATO, dagaalkan soo gala iyo ma soo galayno, iyo sidoo kale waxaan isku haynaa arrimo kale." Sidaas lamid ah madaxweynaha waddanka Canada ayaa isagana wuxuu sheegay: "Anigii Trump wax xiriir ah nagama dhexeeya." Trump xalay wuxuu dabcan daboolka ku furtay nimankan gaashaanbuurta NATO. Waxa uu yidhi: "Waxaad tihiin maamul warqadaha ah, warqada ah la jeexjeexi karo. Idinkoo dhan warqadahaas baad ku koobantihiin, awood ma lihidin. Gaashaanbuurta NATO Maraykanka la-aantiisana wax aad tihiin ma jirto." Maraykan Trump maxaa ka keenay? Trump waxaa xanaaqaasa ka keenay in NATO ay tiri dagaalka ma soo galayno, Israa'iila ku gelisay, Israa'iil dabcan la jir oo la shaqayso. Arrintaasa marka Trump waxay ka keentay in xalay qoraal uu soo qoro oo uu yidhaahdo NATO wax la dhahmaba jirtaba, Maraykanka la-aantoodana ma socon karaan. Marka Iiraan guushaasi ayay gaartay oo shidaalkeedii cunaqabateynta laga qaaday, dalalkii caalamka ay feel usoo galeen, madaxdii NATO iyo Trump oo isku dhacay, Iiraantii oo dabcan hadda gooska ka qoslaysa, Israa'iil oo magaalooyinkeedii mugdi ay yihiin, shidaalkeedii laga baabi'iyey, korontadiina dabcan ay ka tagtay. Xaaladdu, saaxiibayaal, halkaa bay maraysaa. Qaybaha kale ee barnaamijka intaan u gudbin, bal qaybta hoose, saaxiibayaal, aragtidiina nagula wadaaga. Iiraan in 14 bilyan oo dollar muddo 30 cishaa ay faa'iidi doonto, cunaqabateyntiina laga qaaday, ma guul bay u tahay mise guul darro? Haddii Iiraan ay dabcan diido inay shidaalkan iibiso oo ay tiraahdo caalamka sidaas buu u kala taagnaanayaa, arrintaa maxay keeni kartaa? Ma keeni kartaa in cunaqabateyntan 30-ka cishaha bal la yiraahdo meesha waa laga bixiyey oo weligeed Iiraan cunaqabateynta waa laga qaaday oo ha shaqaysato? Miyay keeni kartaa hadday Iiraan adkaysato weeye? Haddii ay Iiraan shaqaysatona, faa'iidadaasi Iiraan miyay wax u samayn kartaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi, saaxiibayaal, ku saabsan. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan u galaynaa. Daawadayaal, waddanka Switzerland la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay inay joojisay hubkii iyo teknolojiyadii loo dhoofin jiray waddanka Maraykanka, taa oo ay dheer tahay shirkadaha hubka Maraykanka inaan la siin doonin wax ruqsad ah sababo la xiriira duulaanka Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan oo saameeyey dhaqaalaha caalamka, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay warisay. Switzerland waxa ay soo saartay tiknolojiyad u sahashay gantaalada inay si sax ah u beegsadaan bartilmaameedyada. Sidoo kale waxay leedahay nidaam awood siinaya gantaalada difaaca ee weerarada ka hortaga oo inta badan ay soo saarto shirkadda Oerlikon la yidhaahdo. Wax soo saarkan oo dabcan xilligan uu u baahan yahay Maraykanka. Switzerland hadday arrintan ay gebi ahaanba joojiso oo ay tiraahdo hub aan u dhoofinayna Maraykankana ma jirto, teknolojiyadeennana Maraykanka ma siinayna, haddii ay yidhaahdaan, Maraykanka warshadihiisu dhulkay gelayaan ee hubka soo saara. Ma soo saari karaan ee dabcan gantaalada sida saxa ah u beegsan kara bartilmaameedyada. Sidoo kalena nidaam awood siinaya gantaalada difaacana dabcan ma soo saari karaan. Marka Switzerland way ku kacday Trump iyo maamulkiisa iyo Israa'iil, arrintaas oo muujinaysa marka in xaaladdu ay meel adag ay, saaxiibayaal, marayso. Haddii marka sidan ay kusii socoto, Trump NATO ay tiri dabcan dagaalka ma soo galayno, Switzerlandna ay dabcan hubkeedii iyo teknolojiyadeedii ay joojisay, arrinta Trump iyo maamulkiisa iyo Israa'iil waxay ku tahay, baa layiri, arrin walwal weyn ku haysa oo dagaalkan guuldarradiisa u keeni kara. Trump marka shalay muxuu yiri? Shalay wuxuu yiri 200 oo bilyan oo dollar, milyan ma ahan, bilyan oo dollar ayaan u baahanahay buu yiri si dagaalkan wadanka Iiraan aan usoo gabagabeeyo. Koongareeskana waxay yidhaahdeen gaajada Maraykanka ka jirta, caafimaadkii oo dabcan lala dhibaatoonayo, iskuuladii iyo waxbarashadii ayaanba la dhibaatoonaynaa, dagaal cid kale ayna gelisay ma doonayna. Maraykanka askar dhowr ayaa dagaalkan kaga geeriyootay. Askartaasi geeriyootayna ehelkoodii iyo dadkoodii way banaanbaxayaan oo waxaa la leeyahay banaanbaxad wuxuu ka socdaa xarumaha ciidanka, fariimaha loo soo dirayaa, dadkii tacsi bay soo dirayaan. Waxaa la leeyahay askar badan baa dhimatay, waad qarinaysaan, waxaas baa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay haddii dagaalkan uu sii socdo, dadka Maraykanka bannaankay soo bixi doonaan, wayna mudaaharaadi doonaan. Arrintaana Trump ceeb weyn bay isaga iyo Israa'iil ay ku noqonaysaa. Saaxiibayaal, aynu dhinaca kale eegno. Saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq ayaa horaantii saaka uu dab qabsaday kadib markii Iiraan ay si toos ah ugu beegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo.
Warbaahinta gudaha Bariga Dhexe iyo tan Ciraaq ayaa ku waramaya in saldhiggaasi weyn ee ku yaala magaalada Baqdaad ee Maraykanka uu leeyahay saaka aroortii lagu kala cararay, islamarkaana wixii halkaa yaalay ee muhiim ahaana halka ay gubteen, diyaaradihii Iiraanna dabcan ay ku hoobteen saldhiggaasi. Askar ilaa iyo hadda dhaawacmay iyo kuwa geeriyooday lama soo warin, laakiin waxaa laleeyahay nidaamkii difaaca hawada ee halkaa yaalay, qalab muhiim ahaa, diyaarada meesha fadhiya, wixii oo idil dabcan dhib weyn ayaa gaaray. Laakiin khasaaraha weli Maraykanka ma uusan soo saarin. Waxaa laleeyahay saacadaha soo aadan ilaa iyo caawa ayaa laga yaabaa taliska howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo inuu faahfaahin ka bixiyo khasaaraha inta gaartay. Bal saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag saldhiggaasi Maraykanka ee baaba laga dhigay. Sidoo kale saaka Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrain, Kuwait, Cumaan, meelahaas oo dhan waxaa lala dagaalamayay diyaaradaha iyo madaafiicda Iiraan ka imanaya. Tan iyo saaxiib yaal markii dagaalka uu dhacay day one, 28-kii bishii hore ee Februaayo ilaa iyo maanta, maalin walba cid harsanaysa ma jirto. Iiraan madfac bay soo tuuraysaa, dabcan waxbay soo diraysaa. Waxay tiri Iiraan cid harsanaysa ma jirto ilaa Maraykanka saldhigyadiisii aad ka saartaan oo tidhaahdaan Maraykanoo naga guur, adigaa dhibka noo wada, oo Iiraan dartaa bay noo dilaysaa oo noo duqaynaysaa. Aynu kusii soconno marka isla NATO iyo wararka la xiriira. Daawadayaal, wadanka Poland ayaa ciidankiisii kala soo baxay saldhigga Maraykanka, waa saldhigga gaashaanbuurta NATO ee ku yaala wadanka Ciraaq. Ciidankan ka socda qeyb ka mid ah isbahaysiga NATO ayaa dabcan soo baxay xilli inta badan dalalka Yurub ay bilaabayaan hadda inay la soo baxaan ciidankoodii ka joogay Bariga Dhexe ee magaca gaashaanbuurta NATO ku joogay, xilli isbedelo laga fulinayo duulaanka laga filayo duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda. Dabcan NATO haddii aad maqasho, dalal waxaa weeye badan oo isku tegay oo gaashaanbuurta NATO la yidhaahdo. Maraykanka ayaa ugu askar badan, Turkiga ayaa kusoo xiga, Ciraaq iyo Bariga Dhexe way buuxaan. Marka dalalkii hadda Poland ee Yurubtii kale waxay leeyihiin annaga walaalayaal oo askarteeni waan la soo baxaynaa, wax gaashaanbuurta NATO la yidhahdo ma jirto. Maraykankii dagaal ayuu galay, Israa'iil baa dagaalkan gelisay, Iiraanna waxay beegsanaysaa askarteeni iyo saldhigyadii Maraykanka. Marka waxay leeyihiin annaga halkan ma ahan meel aanu sii joogi karno ama aan kusii nagaan karno. Marka Poland cagtay soo furtay, dalal kale ayaa dabcan kusoo xiga oo iyagana kasoo cararaya dalalkan Bariga Dhexe. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Iiraan cunaqabateyntii waa laga qaaday, dalalkii NATO waa lasoo kala cararayaa. Iiraan miyay guulaysatay mise waa ay guuldareysatay? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose. Dhinaca kale, cutubka 82aad ee ciidanka Maraykanka iyo ciidamada hawada uga booda diyaaradaha ayaa la sheegayaa in loo daabulay Bariga Dhexe, xilli ay soo baxayso suurtagalnimada inuu Trump u ogolaado howlgal dhulka ah oo lagu beegsado bartilmaameedyada gaar ee qaar ee gudaha wadanka Iiraan ku yaala. Laakiin arrintaa waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, suuragal maana. Arrintan waxayna keentay isku dhac dhex mara Trump iyo sidoo kale ninka Netanyahu la yirahdo. Weliba khilaafkooda banaanku usoo baxay, warbaahinta ka waramaysa, oo Israa'iil ayaa soo jeedisay in ciidamo Maraykan ah la keeno Bariga Dhexe si ay ciidankaasi u galaan wadanka Iiraan oo Iiraan dagaal dhulka ah ay ula galaan. Trump arrintan waa uu diidanaa, waxa uuna lahaa suuragal maahan saaxiibayaal, ee anaga dagaal dhulka ma geli karno, ciidankeena halka ku dhammaanaya, waxa uunbuu lahaa. Marka arrintaas baa laisku qabtay, waa laisku khilaafay. Bal saaka waxaa soo baxaysa in guutada 82aad ciidanka hawada ugu booda diyaaradaha kale ee commandoska ah in loo dirayo wadankan Iiraan. Iiraanna waxay leedahay dagaal dhulka ah waaba kii aan sugayey, waa dabcan la isbaranayaa bay leedahay. Iiraan waxay leedahay ciidan xoogan, wadankii way kala taqaanaa, waa wadankeedii, awood fara badan bay leedahay. Waxay leedahay ciidankan dhulka annagaaba u baahanba Maraykanka inuu la yimaado oo aan dabcan is aragno ba uu leeyahay. Qaybta hoose marka aragtidaada nagula wadaag saaxiibayaal, khilaafkaasi Trump iyo sidoo kale Netanyahu haddii uu sii socdo arrintan maxay keeni kartaa? Bal qaybta hoose nagula wadaag saaxiibayaal ee qodobkaasi aragtidaada. Dhinaca kale, ugu dambeyntii haddii aynu fiirino saaxiibayaal, saaka ayaa lasoo wariyey in dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ay sheegtay in duqeymo daran ay Israa'iil, waa duqeymo daran ay Iiraan kala kulantay. Waxayna tiray horay uma arkin duqeymihii saaka aanu la kulanay. Sidaasi lamid ah Israa'iil saldhigyadeedii waxaa shalay ku ciidaystay kooxda Xisbullah la yidhaahdo, oo saldhigyada Israa'iil ay ku leedahay koonfurta wadanka Lubnaanna waa la duqeeyey, kuwii Israa'iil ay ku lahayd gudaha deegaanadeedina waa la burburiyey. Nidaamkii difaaca hawada, wax walbaba Israa'iil halkaa u yaalay ciidda ayay ku dareen Xisbullah. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsanna nala wadaag, hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay saaxiibayaal, Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan.